Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan asxaabtayda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idin rajeyna meel kastoo adduunka ka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kale oo wanaagsan. Akhyaarta sharafta leh ee iga dhagaysato YouTube-ka, qolalka hoose, meelo badan, soo dhawaada, welcome. Inta dhiirigelinta dhagaysato, walaan dhiirigelintan daadaheeya, adinkana waa dhagaysatiin. Okay, soo dhawaada, welcome. Khamiis wanaagsan. Beri waa Jimco, Jimca, Sabti, Axad iska daba orod waaye. Jimcaha haaf le ka nastaa, haafka kale waxa waaye iska daba orodka waaye. Soo dhawaada. Jimcaha aakhirkeeda, galabgaabkii, habeenkii, fiidkii iyo Sabtigii, Axadda reer dabiibow si toosa u quseeya. Waa idin salaama, waa soo tafaxiidan tihiin saan filaayo. Good news badanaan kuu hayaa ayaa oo ku faraxsanahay. Haye, allow sahal amuuraha. Soo dhawaada, welcome. Saan idiin sii sheegaybo, waxaan idin dhahaa yaan la baqanin. Salaan sare dhammaantiin. Laba kala baridi kala warla, warsan iyo weersan. Geesinimaha layska baaro, kartiha layska baaro, xasila layska baaro. Waxyaabo badan waxaa jiro dabiibka dhiirigelinta laga faa'iido oo aan daawo lahayn, oo ay tahay inaad adiga naftaada ka jaafjaafto ama ka baarbaarto. Ilaahay idankiisana weynaantaa kuu hiilinayso, oo waa tii la yiri: Ilaaha weynaa waaxide, weynaadaa wanaagsanaado. Af Soomaaliga markaasoo kaloo fiican yahay moogdo. Soo dhawaada. Walaalaha ay dhegeystaa waxay dhahaan: "Kheyr Allah kusii, waxyaabo badan ayaa iskay tusay, baaris waa sameeyey, danahayga waa u kacay, xal waa raadiyey, waxyaabo badan waa soo hubsaday." Bilaash looma dhihin hubsiina hala siistaa. Waxyaabo aan war u haynin, xanuunkoodana dareemeynin aan soo baxay. Bilaash maa loo dhahay biyo intay kusoo gelinaa layska moosaa? Yaa biyo intaynaba imaanin oo dhulkaaga dhan qaleyl yahay aa layska moosaa. Horta koo waxaan ku faraxsanaa inaan qolkii VIP da usoo noqdo. Ayaantaan cag ma soo dhigin, ila gara iyo hidda hobaleyan ka daba ordaayay. Weekendka inta badan soo galaa, masajada markaan dhex galaan horay iisii qaataan. Okay, markaasaa dadka qaar ma soo gaaro, laakiin wiigan waxaan isku dayaa inaan idin soo gaaro bal insha Allah, maadaama uu yahay wiigii adeega gaarka. Ya ahe, wax badan waa dhegeysateen, qolalka waa indha indhayseen, daryeel badan waa doonateen, waa arkayay adeegyadiina ila sheergaray aa keenteen. Maasha Allah, iska daba orodka waa badan yahay. Ha socoto, ya ha socoto. Walaalaha channelka waxaa inoo bilaabanaya hadda si guud iyo si gaarbo. Adeega guud waa inoo bilowday. Waa ku faraxsanahay dadka dhahayo waa fahansanahay, waa ka adeegtaa. Dadka anigu Af Soomaali ma qoro, ami nambaradaana dhigteen codadka eh. Commonkan waxaan rabay inaan ku dhaho waa easy sida looga dalbado. Aniga haddaan fahmi, dad ma fahansii karo. Maamwaanoy, adaa isku day inaad dad wax fahansiisida, soo fahansii. I will try my best as soon as possible inaan soo fahansiiyo, laakiin qofkaan fahmi karin see la yeelahay? See la yeelahay? Inboxka inta yaroo lagala baxa adeega, qofka hadduuna fahmi karin maxaa loo qaban karaa? So Ilaahay idiin kaalmee, waa layska fahmi doonaa. Uur hooyo wax kala soo baxay ma leh. Waxaan fahansanaa Ilaahay baa wax naga garasiiye, adinkana maalintiinaa fahmi doontiin insha Allah. Laakiin walaalaha dhahaya anigu waa fahmaa, farta markaa ku fiiqdo, boxka saarto, waxaa ka hadasho, hadday anfacaan Amazon u raaca oo soo gataa. Maasha Allah, intaasba wax dhan waaye. Inta dhimanna way fahmi doonaan. Reer dabiib, reer dadaal, adeega maanta wuxuu soo geli doonaa qolka isku roon. Maalin dhoweed waxaan fadhinay 10 Years Younger, laakiin maanta isku roonaan dhigi doonaa, maadaama uu yahay waxyaabaha la iskugu rooroonaado. Soo dhawaada. Insha Allah waxaan isku garab wadi doonaa adeega idiin yaala qeybta hoose oo quseeya caafimaadkiina gaarka, fertilityga, celcelinteedii, howlaheeda inoo qaaska ah, iyo adeega guud. Marka insha Allah caawa adeegaasaa loo kala baxaya. Adinka memberka laba adeegaa helaysiin. Wixii dhiirigelina diyaar, channelka kala socda, luuqa kala socda. Allah idin barakeeyo, aamiin. Soo dhawaada. Wixii dhiirigelina, of course, afkeena waxsan Allaha ku duwo, Allahana xifdiyo, aamiin. Dhammaanteenba dhiirigelinta ka dhex dhagaysta. Suuqa inta la tago, lacag kasta ood haysatid dhiirigelin ma heli kartid. Kolley dadkood dhagaysataa ood hadalkooda ka dhex kalluumaysataa, waqtiga iyo waayahoo kuu hiiliyo. Dabcan by then da' badanaa soo cuntay, weynaadaa wanaagsanaado.
Waa ku heli kartaa dhiirigelin, waayo qofka weyn, Ilaah weynoo waaxida, waxba iskugu rooroonaadaa, sax? Waxa la iskugu roonaana waxaa kamid ah fikrada fiican, ducada, xasil, u fiirsashada, qaladka fahan, isi sax, fooljignaaw say dadka kuula yaabin, danahaaga, like ka faa'iidaysa fursadda. So ilmo yar waad aragteen, wax badanaa hoos maro, like way ka hoos baxdaa. Waa tii layiri tale iskuguma kaa toosta. Marka ilmaha yar inta badanna yaraan waxaa lagu xisaabaa, to be honest, 30 sano wixii ka yar. Weynaana waxaa looga bilaabaa qaangaar iyo 15 sano. I mean, waa qaangaarta, laakiin weli waqtigiiaan kuu hiilinaynin, dhalinyaraa tahay. So 15 sano wixii ka roon, 30 sanona kasoo yar, waa another 15 sano kale. 15-kaas sano ee dhexe ee qaangaarkaaga iyo ilaa 30-ka u dhexeeyo waa 15-ka wax badanna lagaa fisho, haddana ay kaa qaldami karaan, waay aqligii ma degano, xasil ma tihid. 15-kaas sano ee dhexe haddii aad ku weyday waaye aragnimo, laga yaaba guurka kaa habsaamo amaba kaa xumaado, safarra ku soo galeen, daqli ku ciilo, dan ku ciisho, waaye aragnimadii, xasilkii, maamulkii, waxyaabihii fiicnaaye maanta la rabay inaad facaa ku gaarto waa ka habsaami kartaa. Taas waa dad badan markay ii weydiiyaan, "I don't know waxaan sameynaa, waa iga qaldan tahay nolosha dhan." Aan gadaal ugu noqono, aan u xisaabinaa waayihii naga lumay. So wax walbana waxay rabaan Ilaahay hanagu duwee ka fikir. So qof hadduu dhaho caafimaadkiyaa lumay ama caafimaadkiyaa liqliqanayo, waxaa laga yaabaa maalintii la dhashay ilaa iyo xilligii 30-ka sane ugu horreeyay nolosha inaan nafaqa la helin, imbuuq, problem, nafaqo, cunto xun, wax lala soo kulkulmay. Kuma xirna cidda daqligooda. Ciddoo daqli haysataa laga yaaba adi inaa cunto xun tahay. Soomaalida waxyaabaha qaar ay caan u leeyihiin waxaa ka mid oon aniguba sameeyey sokor la qariirto. Okay, jikadaa tegee, sokor meeltaa la arkay, afkaa ku shubanee. Inta badan nacnac iyo buskud iyo keegii guriga ma yaalaan. Waxa ugu dhowo yaallo waa sokortaas. Sokortaasaa ilmaha afku shubtaan. Aakhirka markay ku qalado, caafimaadka qaladana, isma dhehayna anu sokoraan qariiri jiray, ani qaxwadan isku daldali jiray, ani habeen kasta waa dhafri jiray, waa fiidsan jiray, ani waa xanaaq badanahay, ani waa qodad nafsi ahay, waa iskuusaa, ani colaad badanaan tabanaa, ani dalqadaa igu dhacday, ani maseera igu dhacay, ani xanuuna igu dhacay. Ma dhehayno. Dhakada waxaa looga soo dhacaa waxaasaa iga qaldan. Marka qaladkii mahmaadii ku baxday maxay ahayd? Hashii hilo badan ka cabta hilo laga gaaro ma taqaano. Dabcan mahmaahda wax kaloo ceebay u isticmaalaan ka alla magan, laakiin saana waa loo isticmaalaa. Haddaa wax badan soo qaladay, qaladkii lagaa gaaray ma taqaanid. Waa fahansantahay sooma? Marka waa adduunyo hadda iyo dan waa. Marka dabiibii dadaal, dhiirigelinta ka faa'iidaysta, kayd lahaada, Ilaahay barya, adduunkana la jaan qaada. Wax kaloon sameyna ma laha. Adduunka sida looga nool yahay waa yaabaysaa. Dadku waxay sameeyaan wax loo yaqaano organize lifekooda dhan wuu kala degan yahay, wax isi saaran ma laha. Soomaali marka kheyr allahsiya way kuu mahmahday, waxay ku tiri aqool daro abaar guuraysay ka daran tahay. Bal fiiri mahmahdaasay muhiim u tahay. Maasha Allah, tabaarak Allah. Aqool daro abaar guuraysay ka daran tahay. Wax kastaana aqool daroobi karo. Dabeecadaada waa behaviorkaada ama attitudekaaga. So dabeecadaada waa attitudekaaga, sax? Habdhaqankaagana waa behaviorkaaga. So dabeecadaada hadday qaldanaato oo bad attitude aad adduunyada ku maarayso, waa aqool xumaysay. Guurkaa iskaga dheeli kartaa, shaqadaa iskaga dheeli kartaa, saaxiibadaa iskaga dheeli kartaa. Amiin, waxaa laga yaabaa in dabeecad xumo ay geeri go-an ku geliso. Ilaahayna ma geliya adoona meel geeri go-an ah ku badxirnayn ba dabeecaddaa ku badxirayso. Marka waanadan iyo dhiirigelintan iyo iskoolkooliskan, isnafaqayntan intaad la jaan qaadayso, dhagayso, ha carooninana. Dadka xoogaa dabeecadda ka qaldanta waxaa lagu yaqaanaa runta markay maqlaan waa boodaan. Taas waxaa loo dhahay runta dadka waa uroon tahay, laakiin way ka rooraan. Khayr badan iyo farxadaan Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaan. Si toosaan u fadhiyaa insha Allah. Adeega guud iyo adeega gaara idii daadaheyna, Allah ila garab galo. Dabcan wax kasta oon kasoo hadlo waxtarkooda aan faaladeeda isiiya, kuma qasbanidin inaa raadsataan. Haddaa u bogto, laakiin inboxka ka bixi. Amazon UK miyaa tahay?
Amazon.com yaa tahay, raad raac waa ku kaa. Laakiin haddaan kula shaqeeyo, insha Allah waxay kuu soo geli doonaan. Mid wuxuu kuu soo geli doonaa qolka caada sixista, gabdhaheen isla tacaalayo, Ilaahay idiin kaalmeeyo, aamiin. Midna wuxuu kuu soo geli doonaa qolka isku roon muruqato. Okay, iskoolkoolis wanaagsan. Waa islaamaya dhammaantiin, wuu iska soo daba dhacaa adeega. Enjoy, aan isku soo duceyno. Inta dhiirigelinta iyo waanooyinka isla tacaalka saboodo u duceysane waa ku mahadsantihiin. Intaa ku duceyseen adinkana Allah idin siiyo iyo ka badan. Masajyada bareeg waxaan geli doonaa caawa UK time 10:30 meelahaas ama 10 o'clock. Markaasaan fartiimaha kasoo jawaabaya walaalaha raba inay kusoo biiraan dabiibka ee rabo in loo soo jawaabo iyo meeshay bookingkooda soo marsan lahaayeen. Reer dabiib, reer dadaal, ilkaha isku qabsada. Sabtigan iyo Axadan albaabkaa noo xiran, qolkaana inoo xiran, qartab yaa lagu waayin, Ilaah aa lagu waayin insha Allah. Soo diyaar garow, aan isku soo duceyno. Jimcaha gelinka hore kabiibaan ahay, gelinka dambe anigoo laaglaagsanaa Ilaahay idankiisa aan isku tashanayaa. Jimca mubaarak, soo dhawaada. Khayr badan iyo farxad badana Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Dhiirigelintan waa hordhac, waxa soo socdo ayay cabiraysaa adeega inaba caadi ahayna caawa isdaba yaalo. Enjoy. Waa islaama, waa Maamuwaano idin leh. Kusoo dhawaaday channelka iyo programka Dabiib iyo Dadaal. Haddii hadalkaaga uu hoos maray ood ila soo xiriirtay nambaradan ood ballanta rabtid, hadda soo orod korsaa u timaadid oon kuu dhaho waan ku arkay, waana kuu soo jawaabaya insha Allah. Laga yaabay inaan qad kale kuu gudbiyo gabdhaha raba ballanta meel xoogaa simxadeeda yar tahay, waayo nambaradan way simxad badan yihiin. Halka maraa dhowr boqol oo qofood soo galay, kabacdina hoosaa maray. Taas waay dad badan banaanka la taagan yihiin muddo dheer. Marka hadda reeb fartiin reer Africana iga raalli ahaada, please and please and please. Germany, Africa, wadamadan la shaqeynin, I'm so sorry, iga raalli ahaada. Waayo macluumaadkii haddaa heli kartiin waa kana YouTube-ka markaan soo geliya ka adeego. Kan YouTube-ka aan gelinayo adeega guuda haddaadan gadan karaynin, ka dabiibka maa gada kartaahe? Waa same, dameerii labadiisa dhagoodaa la yidhi, hal meelaa laga wada helaa. Gabdhahana nafaqada u qaaska ah ama u gaarka ah u dhigayo waa tanoo kale un linkiga la siinaa. Kan haddaa gadan kartid, kaasna waa gadan kartaa haddaana dhaqaalaha ku reebeynin. So waydi kaasaa saas ii fahmayaahe. Qof kastoo Amazonka ka adeega karo dabiibka ballan lee ka xigto. Waa idinkaasaa waa ka biibay. Dhegeysi wanaagsan. Waxaa aad iyo aad iyo aad iyo aad lee weydiiyey headphonekii ahaa Bose. Aniga aada u jeclahay kambanigaas. So linkiisa haddaan ku bilaabayna, qaybtaana idiin gelina insha Allah. Aniga headphonekaas headphone aan ahayn maba ku kalsooniba. Okay, so waa idinkaasa, enjoy. Qaybta hoosoo idin yaalaa. Amazon weegan sale badanay sameynaysay, adeegyada caawa soo socda qaaraa wax laga dhidhimay. So adinkii nasiibkiina haddaa ku gaartiin insha Allah. Waa Bluetooth, any mobile ku xiran kartaa. Enjoy. Waa islaama dhammaantiin, cafiya caafimaad. Waa inuu adeega kale hadduu Ilaah yiraahdo. Qolka VIP da walaalaha fadhiya ha iska iloobinina, weekendkan completely albaabka inuu xiran. And you know markuu albaabka noo xiran yahay, cashir time waaye, dhoodhoojin time waaye, bonus time waaye. Ya ayaantaan lama geeni ila share garee bonus aa yaalo. Howlo badanoo adigu halkaan laga sheegi karin xataa waa yaalaan. Iska soo noqod kale wanaagsan. Inaad taraaraxan ka baqaaye. Waa inoo adeega kale. Asalaamu calaykum.